Iyadoo u dabaaldegaysa maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta iyo kaalmeynta wax ka qabashada miinooyinka, ayaa bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay mar kale adkeynaysaa ka go-naanshahooda taageerada dadaalada Soomaaliya looga ciribtirayo khataraha haraadiga walxaha qarxa. Marka loo eego tirada dadka ku waxyeeloobay ama baaxadda culayska dhaqaale, khasaaraha dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed ay kala kulmaan khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa waxay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si joogto uga go-an la shaqaynta maamulada Soomaaliyeed iyo saaxiibada maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, si loo badbaadiyo dadka rayidka ah loona kobciyo nabadda, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki. Maalintan caalamiga ah waxaan si gaara u qiraynaa geesinimada iyo heelanaanta howlwadeennada ka shaqaynaya miina baarista iyo sida ay uga go-an tahay abuurista jawi ammaan ah oo badqaba oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayaa hadalkeeda sii raacisay ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Sanadkii 2022-kii in ka badan 1200 oo rayid Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa oo ay ku jiraan haraadiga walxaha qarxa ee ay reebeen dagaaladii wejiyada kala duwan lahaa, miinooyinka iyo walxaha qarxa ee macmalka ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Intaasi waxaa sii dheer wasaqowga haraadiga walxaha qarxa, kuwaasi oo caqabad ku ah soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarka, iyadoo goobaha wasaqowga ka dhigaysa mid xaddhaaf ah oo ka hortegaya helitaanka hab nololeed iyo adeegyada muhiimka u ah dadka deegaanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale, xanibaada xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadka waxay sidoo kale caqabad ku tahay gaarsiinta gargaarka bini-aadanimo ee muhiimka u ah qayb ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya oo abaare ay ka jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay garab istaag ula shaqaynaysaa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda dhexe sidii loo yareyn lahaa saameynta walxaha qarxa, islamarkaana waxa ay ka shaqaynaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda aqooneed ee hay-adaha amniga ee Soomaaliya si ay u hogaamiyaan una agaasimaan wax ka qabashada miinada. Taageeradaasi waxaa ka mid ah yareynta helista walxaha qarxa, howlo miina baaris, sahan iyo u doodista dadaalada kobcinta awoodda kor loogu qaadayo hogaansanaanta xeerarka caalamiga ah ee ku saabsan miina baarista. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga ayaa Soomaaliya waxay ka taageeraan dhinacyo badan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.